Calaamadaha ugu horeeya ee lagu garto qofka qaba cudurka macaanka diabetic noociisa labaad ee type 2-ga. Calaamada koowaad, qofku waxa uu yeelanayaa gaajo fara badan iyo oon fara badan, taasi oo keensanaysa in qofku maanta oo idil cuntada iyo biyaha uu ka daba wareego, isaga oo mar weliba dareemayo in uu u baahan yahay. Calaamada labaad waa kaadi fara badan. Qofku waxa uu dareemayaa inay kaadi fara badan haydo xitaa isagoo aanan biyo fara badan cabin, waxa uuna dhowr jeer u laalaabanayaa suuliga in ka badan inta dabiiciga ahayd ee uu hore u geli jiray. Calaamada saddexaad, miisaanka oo si degdega qofka uga dhaca. Qofka oo aanan sameynin wax jimicsi gooni ah, islamar ahaantaana aanan wax ka bedelin habnololeedkiisii horeeto, aanan cuntadii uu cuni jiray in ka badan iyo in ka yar midna cunin oo sidiisii ah, ayaa waxa uu isku arkayaa in miisaanka uu si degdega uga dhacayo, heer uu gaaro in ay dadka weydiiyaan talo caafimaad. Haddii aad isku aragta calaamadahan, kama dhigno inaad qabto sokor. Waxaa u baahan tahay balse in aad la xiriirto goob caafimaad, islamar ahaantaana aad la kulanto dhakhtar si gooni ugu takhasusay cudurrada ay ka mid tahay macaanka, si aad u hubiso in aad qabto iyo in kale.